Deeqdani raashinka ah oo ka koobnayd bariis, daqiiq, saliid iyo sonkor oo ay kusoo deeqeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya, looguna talagalay dadweynaha ku dhaqan degmada Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal, ayaa waxaa deeqdaasi loo qeybiyey 500 oo qoys, kuwaasi oo ah kuwa danyar ah ayna saameyn ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Awdal. Deeqdan oo ahayd mid ay aada ugu baahnaayeen dadka deegaankaasi ayaa si mas-uuliyadu ku jirta deeqdaasi waxa ugu qaybiyey guddoomiyaha degmadaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay goobtaasi loogu qaybinayay deeqdani odayaasha waxgaradka iyo qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi qaatay ee degmada Cali Xaydh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa maanta waa degmadii Cali Xaydh. Hawshaan haynaana waxa weeyaan waxaa la bixinayaa raashin tabarucaada oo uu nagu deeqay xafiiska Boqor Salmaan ee u gargaaridda dadka baahan. Waannu ka guddoonnay, waananu mahad celinaynaa 100%. Waxaana leenahay wayna soo gaadhay mucaawanadii iyo musaacadadii aad noo soo dirteen, waanad ku mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynaynaa inaad marar kale aad noogu soo celin doontaan, halkaan isku arki doonno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Maktabatu Malik Salmaan Asacuudiya aliqaasat alinsaaniya. Marka waxa weeyaan waad arkaysaan dad oo 500 oo qoysa, dad 500 oo qoys ay tiradoodu tahay oo naasixiina oo abaaraha iyo COVID-19kii iyo ayaxii ku tabaaloobay ayaa deeqdaa ballaadhan la soo gaadhsiiyey. Xafiiskaana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, xafiiskaasoo ah xafiiska u gargaaridda dadka baahan ee Malik Salmaan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Kadib waxaan u mahad celinaynaa xafiiska Malik Salmaan ee u gargaaridda dadka baahan ina soo gaadhsiiyey deeqdan wayna soo gaadhay annagoo ah dadweynaha ku nool degmada Cali Xaydh. Waananu ka guddoonnay, waanan ka mahad celinaynaa.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle. Waxaan joognaa Cali Xaydh, degmada Cali Xaydh. Raashin ballaadhan baa saaka lagu bixinayaa. Waxaa noogu deeqay xafiiska Maktabatu Salmaan. Waan u mahad celinaynaa dadkii abaaraha iyo dhibaatooyinka ku tabaaloobay ugu soo deeqay. Waan u mahad celinaynaa. Inuu dib noogu soo celiyana waan ka codsanaynaa. Intaas baan 90% u mahad celinaynaa.
Maanta halkani waxaa lagu bixinayaa deeq raashina oo uu nagu soo tabarrucay xafiiska Boqor Salmaan. Maanta degmadan Cali Xaydh ee gobolka Awdal ka tirsanna waa raashinkii u badnaa ee lagu bixiyo. Dadkaa ku soo tabarrucayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, kuwa la siiyeyna Ilaahay cisi iyo caafimaad qaba ka geliyo. Marar damboo badanna waxaan doonaynaa inay sidaa iyo si kaleba noogu soo tabarrucaan. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Degma ahaanna aad baan u soo dhowaynaynaa, amba jiifaaqil ahaan guddoomiyaha degmadu hawl badan isaguna ka soo galay, Allaha ka jisaa'i siiye, iyo dadweynaha reer Cali Xaydhaba aad baan maanta ugu faraxsannahay maanta deeqdaa raashinkaa ee weli aan degmada aan lagu qaadan. Ilaah iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaanan halkaa baaq labaad uga jeedinaynaa inay mar koowaad iyo mar labaadba tabarrucaadkaasi iyagana Allah ka jisaa'i siiye inay dadka inay noogu soo celiyaan, Allahana ka jisaa'i siiyo. Maantana waxtar weyn iyo farxad ayay u tahay bulshada reer Cali Xaydh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahadle. Hay'addana soo gaadhsiisay, maxay ahayday, raashinka 500 ee qoys loo soo diray. Ilaahay baa mahadle, maxay ahayday, waan ugu mahadnaqaynaa cidda na soo gaadhsiisay. Kabacdi waxa weeyaan maamulkii degmada iyadu si wacaan oo macaan oo wacan bay noogu dhigeen, si fiican bay noo siiyeen, aanan lahayn turxaan bay noo siiyeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Cali Xaydh, Cabdiraxmaan Xasan Cabdalle, waxaana uu ka warbixiyey deeqdan iyo sidii uu u qeybiyey, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahad celinaynaa markasta Mudane Boqor Salmaan oo deeqdaa raashinka ah oo 500 ee qoysa noogu soo deeqay. Codsi badan ka maamul ahaan aannu yeelannay, wixii aannu ka codsannayna insha Allaahu sidii aannu uga codsannay noogu soo fuliyey ee waan uga mahadnaqaynaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allaahu ka bulsho ahaan, aniga oo ku hadlaya afkii bulshadayda degmadii Cali Xaydh, afkii maayarka, aniga oo taaba ku hadlaya magaca gobolkayga, waxaa weeye jaan waxaan idinka mahadnaqaynaa horta deeqdaa. Mar labaadna waxaan idin leenahay ee wax badan Oo baahiyaad badana oo jira oo degmadana, maadaama aad shirkad khayriya oo hay-ad samafal oo weyn aad tihiin oo xafiiskaasi yahay, in wixii khayraadkaa kale ee khayrigaa kale ee jira sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, waddooyinka, waxa weeyaan rehabilitation lagu sameeyo. Dadkani waa dad qaxoontiya. Magaaladu waa xoolay u taallay marka hore, xoolihiina Ilaahay waa ka saaray. Dadkaasi waxay u baahan yihiin rehabilitation in loo sameeyo, dibudejin in loo sameeyo. Insha Allaahu waxaan rajaynayaa inaad codsigaana naga aqbali doontaan baahiyaadka iyagaasi, annaga oo si faahfaahsan u soo gudbisan doonno, weliba qoraal iyo oral labadaba ku soo gudbisan doonno insha Allaahu. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane,